Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Waajid ayaa maanta isu soo baxa ka sameeyay garoonka lagu ciyaaro kubadda cagta ee ku yaala degmada. Isu soo baxa ayaa ujeedkiisu ahaa mid roobdoona, maadaama abaaro fara badan oo soo noqnoqday ay sababeen dhibaatooyin fara badan inay wajahaan bulshada oo ay ugu horreeyaan barakac. Salaada roobdoonka oo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka si wada jir ay ugu oogeen garoonkan oo ah mid lagu ciyaaro kubadda cagta. Kadib waxaa warfidyaanka la hadlay islamarkaasina bulshada la hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, culmaaudiinka iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Waajid, iyagoona Ilaahay ka baryay in roob deg deg ah u keeno bulshada ku dhaqan degmada Waajid oo xilligan kuleel aada u daran dareemaya.
Innahu Ilaahay kaana may bahday khafaaran, allihii dhaafow badan. Faarsil Ilaahay diray calaykum korkinya siin diray arda asamaa samadyaha siin diray, yacni amdaarta Ilaahay siin diray. Farsil isamaa calaykum midiraaran iyo ama dareeyaso qubdaaso Ilaahay siin dire. Roob istikfaarta arday la badiyo, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala may baxaniin diray roobkii. Axibatii fillaahi, siisin waad ogsantiin Ilaahay naxariis badanuwo, naxariistiisa arday ma reebow ilaa waxyaalaha arday lan reebadaayo seeno mayba ku mid ahaa in naxariistaasaasi arday luwaay in arday dunuubti badata. Hoob dunuubta badata, yacni may banaqdaanana dad oo arday wada kulli arday quluubtiyo arday mogdiyaawas. Hoob qalbigii arday mogdiyaawana may balanaqday arday qalbo arday ducadiis lan ajiiban yaa meele arday ku dhaladaas.
Siisan argaasaan dhibaatooyin fara badan oo isku jara umuunta baahanta hoola baahanyiin inta Ilaahay hana qubuujiya, Ilaahay nicmadiisna sii yanin iska kooya geega. Laakiin ugu horreyn wayba aan baahanaa intii dhammaanteen iscafiina. Haddii un iscafiina kudib iyo Ilaahayna maaragtay na cafiya iyo barakadiisa iyo nicmadiisa iyo helaana. Wayba siin boosay dhammaan ummadda muslimiinta ee Waajid. Siisan argaytan geeka Waajid walba maakeer dabka dhammaantiis wada haysa, dadgaare haysada ma jira. Guud ahaan dabka ummada Waajid dhammaantii oo haysada iyo dadka baadiyaha.
Degmada Waajid waxay ka mid tahay degmooyinka ay go'doomiyeen kooxda gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee Ugus, waxaana ka go'doonsan dhammaan waddooyinka soo gala. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa lagu gubay mid ka mid a waddooyinka soo gala degmada gaari dameero ay saarnaayeen cunooyin looga talagalay in si dhuumaalaysiya lagu soo geliyo degmada. Waxaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey degmada soo gaarayay dad aada u fara badan oo laga soo barakiciyey tuulooyin hoos imaanaya degmada Waajid, kuwaas oo Al-Shabaab muddo kooban u qabtay islamarkaasina ku amray inay ka guuraan deegaanadoodii. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.